Barasaabka gobolka Awdal ay weheliyaan maayirka magaalada Boorama iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimada hore soo kormeeray dhulka lagu murusan yahay ee ku yaala dhinaca bari ee magaalada Boorama oo ka mid ahayd jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Intaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal oo herer fadhiyaan duqa magaalada Boorama iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal ayaa waxay si wada jira u caddeeyeen in dhulka lagu muransanaa ee jaamacadda Camuud ay tahay dhul dan guud ah oo ay dowladdu leedahay. Waa kuwan haddaba gudoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta bileyska gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama oo arrintaasi caddaynaya.
Abbaara 9-kii waxaanu kormeer ku tegnay intayadaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo bartii ama goobtii jaamacadda loo xadaynaya deerkeegu ahaa. Runtii cabasho qura ayaa miidiyaha laga arkay, waa hal beer, laakiin ilaa 12, 13 beerood ayaa meesha ah. Runtii maanaan soo arag haddaan nahay mas-uuliyiintii amniga ee heer gobol iyo badhasaab iyo guddoomiye degmaba beer nin leeyahay oo ay ku xadgudbeen mas-uuliyiinta jaamacadda maanaan soo arag. Dhul waxaanu soo aragnay ay jaamacaddu leedahay danguuda, xataa waxaan weynay dhul uu shakhsi leeyahay oo danguud loo qaatay maanaan soo arag. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka in danta caamkaa la ilaaliyo, danta guud la dhowro, meelaha la wada leeyahay ay ummaddu leedahay in la ilaaliyo oo la dhowro.
Kormeer baanu ugu baxnay saaka annagoo dhammaystiran si aanu u soo aragno cabashooyinkan beryahan dambe inaga soo batay miidiya ee taa ugu dambeysay jaamacaddu. Waxaanu aragnay dhulkii jaamacadda oo weliba cidhiiri la soo geliyey ee maanaan arag dhul jaamacaddu ku xadgudubtay, maanaan soo arag. Buuro ayaanu soo aragnay, buuro weliba jaamacaddu tanaasul badan samaysa, waana wax ummaddu leedahay. Miidiyana waxaan ka maqlaynay qof la carabaabayo oo laleeyahay hebel hebel baa dhulkii qaatay, waa shakhsiyan bay noqonaysaa, waa dhulkii jaamacadda. Ka hadlaya laftigiisa ilmihiisaa ka faa'iidaysanay. Marka waxaanu leenahay war tanaasul badan ha la sameeyo, waxyaabo badan oo khaladaada ama deelqaaf ku ah dowladnimada iyo qarannimada iyo guud ahaanba sumcadda gobol degmada, waxaan leeyahay laga tanaasulo. Waxa weeyaan wax walba haddaynu ku hadalno waa mushkulad, buur haddaynu beero ku sheegno waa mushkulad.
Markii aan soo aragnay ee soo eegnay, horta waxaan weynay wax gaar ah oo Brofesor Saleebaan leeyahay meeshaa waanu ka weynay. Dhul dan guud ah oo jaamacaddu leedahay baanu annagu la soo deeray baanu aragnay. Beerahana wax lagu xadgudbay mana arage, mid walba intii weliba laga iyagu inay wax ku darsadaan mooyaane wax ka raacay ma jiraan. Kuwa deerku soo maray iyo kuwa deerku mari doono iyo ummadda Somaliland gedo iyo dabada meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa deerkaasi jaamacadda lagu soo xaydaamayaa waa danguud, waa dhulkii jaamacadda loo sii qabtay ee weligii laga ilaalinayey ayaa maantana deer la mariyey si aan loogu murmin, maadaama dadkii dhulkii had iyo jeer ku soo fidayaan. Waxaanu soo aragnay Ilahay hortii wax danguuda.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.